Garreetuu fi quraan gargar nun baasina, ilmaan ayyoof abboo gargar nun baasina.
Waa dabaaldegga xuska maalinka calanka beesha Garre oo lagu qabtay magaalada Mandheera.
Garreetuu fi quraan gargar nun baasina, ilmaan ayyoof abboo gargar nun baasina.
Beesha oo meel walba ee kowntiga Mandheera uga timid dabaaldegga maanta ayaa iskugu jiray wiilal iyo gabadho oo la ciyaarayay heesta midnimada beesha Garre oo lagu maamuusay dabaaldegga maanta. Waxaana halkan arrinkaasi si farxad leh uga hadlayo ka qaybgalayaasha munaasabadda.
Walaashiina oo Khadiijaha, guddiga reer Mandheera, waxaan ka hadlaynaa Garri farxaddeeda maanta. Elwaaq, Wajiya, Takawa, meel kasta, Baanas, meel kastaa laga dabaaldegaya ilaa Soomaaliya, Muqdisho. Garra ha noolaato! Garri winners! Garra ha noolaato! Garri into kobeek lamaa miti. Garra ha noolaato!
Waa Yaxya Cali Nur Aadan, chairmanka dulmadiidka Garre Elders. Waxaan soo marnay siyaasadaasoo ah siyaaso oo aad iyo aad noo xumaysay, noo olol xumaysay. Waxaan idin sheegayaa maanta inay tahay waa maalinta xuska Garraha, dowladda Garraha, waa calanka Garre United, wadajirka Garraha. Waxaanu ku xusaynaa meesha maash. Garraha noolaato, Garraha noolaato, ha noolaato.
Waxaan aad ugu faraxsanahay calan Garro oo meel walba loogu dabaaldegayo, anoo ka dhashtay gabar Garro ah, gabar Garro ah, wiil Garro meel uu joogo. Waxaan idin dhihi lahay hal aan ku wada noolaano. Mashraxad weyn baan soo marnay oo campaign ah. Aan iscaafino, aan isku duubanno, hal aan noqonno, wadajir aan ku wada shaqayno. Gabar walboo Mandheero joogto oo Garre waxaan dhihi lahay hal isku calool furto, hal iscaafiyo ayaan dhihi lahay.
Dabaaldeg noocaasi oo kale ayaa beesha Garre waxay ku qabsatay caasimadaha dalalka Kenya, Soomaaliya iyo Itoobiya, waana munaasabad ay beeshu qabsato 27-ka bisha Agoosto ee sanad walbo. Tan magaalada Mandheera ayaa noqonaysa tii ugu horreysay oo abid lagu qabto gudaha magaalada Mandheera. Ibraahim Happy, Radio Midnimo, Mandheera.